Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xog Waran. Qodobada caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah dadaalo lagu qancinayo Axmed Madoobe oo ka socda Muqdisho, xilli ay soo baxayaan xogo sheegaya in haddii Axmed Madoobe la qancin waayo xabsiga lagu tuuri doono. Xog iyo faahfaahin dheeraad ah ayaa idinkaga hayaa. Mucaaradka dowladda oo ka digay arrin xasaasi ah ka hor go'aanada ka soo bixi kara shirka Villa Soomaaliya ka socda. Guud ahaan barnaamijkeena Xog Waran ee caawa waxaan diiradda ku saareynaa shirka ka socda Muqdisho iyo xogaha iyo wararka dheeraadka ee ka soo baxaya. Balse daawade, haddii ay tahay marka kuugu horreysay aad soo booqatay janaalka Samakeen TV, waxaan kaa codsanayaa inaad ugu horeen muuqaalkan laag saarto, sidoo kale rukumo janaalka oo subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan wararkeena iyo warbixinadanana gambaleelka furo. Mahadsanid. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya waxaa ka socda kulamo xasaasi ah iyo dadaalo la doonayo in lagu qanciyo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe si uu u taageero go'aanada la xiriira doorashada oo ay soo saarayaan Golaha Wadatashiga Qaranka. Axmed Madoobe ayaa si dhaqsi ah u diiday in dalka loo jiheeyo doorasho qof iyo cod ah oo ay isku raaceen madaxda kale ee qaybta ka ah shirka. Taasi beddelkeedana wuxuu ku dooday inuu qabsanayo doorasho dadban. Warar soo baxaya ayaa sheegaya in haatan ay socdaan dadaalo lagu qancinayo madaxweynaha Jubbaland, waxaana hakad galay shirkii u socday madaxda dowladda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedyada. Dadaalada waxaa haatan kusoo biiray madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen oo maanta isaga iyo ra-iisul wasaaraha kulan gaar ah la qaatay Axmed Madoobe, kaas oo ujeedkiisu ahaa inuu kasoo dabco mowqifkiisa diidmada ah. Ma jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo laga fahamsan yahay oo laga gaaray. Ma jiro ilaa iyo hadda wax natiijo ah oo la fahamsan yahay oo laga gaaray dadaalada socda si loo dhammeeyo doodda taagan una fashilmin shirka Golaha Wadatashiga Qaran. Shirkan waxaa ka horreeyay mid kale oo xalay Villa Soomaaliya ku dhex maray madaxweyne Xasan Sheikh, ra-iisul wasaare Xamse iyo Axmed Madoobe, laakiin wuxuu isna kusoo dhammaaday natiijo la'aan kadib markii uu go'aankiisii ku adkaystay Axmed Madoobe. Ma cadda ilaa iyo hadda waxaa sababay in madaxweynaha Jubbaland uu qaato go'aanka uu keligiis ku yahay, iyada oo dhammaan madaxdii kale ay isku aragti noqdeen doodda doorashada ee miiska saaran. Inkastoo aanu si toos ah u fashilmin shirka guud ee Golaha Wadatashiga Qaran, haddana waxaa muuqataa in dowladda federaalka ay dadaal badan ku bixinayso in la qanciyo Axmed Madoobe. Dhanka kale, warar ka soo baxaya Villa Soomaaliya islamarkaana laga helayo ilo wareedyo xilkas ah ayaa sheegaya in Axmed Madoobe haddii la qancin waayo dowladda federaalka ay ku qasbanaan doonto in Axmed Madoobe lagu xiro magaalada Muqdisho. Wararkaasi ayaa saacadihii ugu dambeeyay laiskula dhex marayay baraha bulshada, waxaana xogtan ay soo baxaysaa xilli Axmed Madoobe lagu qanci la'yahay heshiiska doorasho qof iyo cod ah oo mideysan oo dhacda 2025, taasi oo ah tan dowlad goboleedyada dalka. Axmed Madoobe ayaa doonaya in mar kale uu kusoo laabto kursiga madaxtinimo ee Jubbaland, isagoo muddo dhowr sano ah halkaasi joogay. Doorasho kasta oo Jubbaland ka dhacdana isaga uu isugu caana shubayay. Balse markan waan eegi doonaa waxa kala qabsada Villa Soomaaliya iyo sidoo kale Jubbaland oo haatan xaaladoodu ay tahay meel xasaasi ah, Axmed Madoobena looga cabsi qabo in xabsiga lagu tuuro. Xubnaha mucaaradka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaa si aad ah isha ugu haya shirka xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran haatan uga socda Villa Soomaaliya, kaas oo diiradda lagu saarayo arrimaha doorashooyinka dalka. Siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo qayb ka ah mucaaradka Muqdisho oo qoraal soo saaray ayaa marka hore ka hadlay doorka madaxweynaha iyo jiheynta dalka, wuxuuna sheegay In kaalintiisa ugu weyn ay tahay ilaalinta dastuurka iyo isku haynta dalka. Sidoo kale wuxuu sheegay in xukuumadda iyo baarlamaanka looga baahan yahay dhiirigelinta awoodaha siyaasadeed ee dalka. Dhinaca kale, xildhibaanka ayaa dalab culus soo saaray ka hor go'aamada la filayo inay soo saaraan xubnaha Golaha Wadatashiga Qaran, wuxuuna sheegay haddii ay sameynayaan isbeddello cusub lagama maarmaan inay tahay in wadatashi laga qaybgeliyo saamileyda siyaasadda oo dhan. Horey sidaan oo kale, xisbiga Himilo Qaran ee uu hogaamiyo Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed ayaa uga digay in golaha uu ku dhawaaqo muddo kororsi hor leh oo aan heshiis lagu ahayn. Ra'iisul wasaarihii hore ee dalka Xasan Cali Khayre ayaa isna ku baaqay in laga fogaado wax kasta oo dib u dhigi kara dowladnimada, gaar ahaan muddo kororsi. Soomaaliya ayaa haatan ku jirta marxalad siyaasadeed oo xasaasi ah, waxaana si aad ah la isugu hayaa doorashooyinka dalka ee heer dowlad goboleed iyo heer federaal ee dalka. Guud ahaan, magaalada caasimadda ee Muqdisho waxaa ka socda guux siyaasadeed oo aad u xooggan, kaasi oo ka dhashay shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee maalmihii u dambeeyay ka socday xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Shirka ayaa maanta baaqday gebi ahaanba, waxaana la sheegayaa in fasax la siiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada dalka si ay wadatashi ula yeeshaan xubnaha dowladda ku matala, haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaano, agaasimayaal, wasiiro iyo sidoo kaleba mas'uuliyiin kale. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa isaga waxa uu ambabaxay magaalada Jowhar, halkaasi oo uu kaga qaybgalayo sanad guurada 8aad ee aas-aaska maamulka Hirshabelle oo ku beegan 5ta Oktoobar. Sidoo kale, marka laga reebo Axmed Madoobe oo kulamo gaargaar ah la leh madaxda ugu sareysa dalka iyo sidoo kale madaxda maamul goboleedyada kale si loogu qanciyo doorashada mideysan ee maamul goboleedyada. Maamul goboleedyada kale madaxweynayaashooda ayaa iyaguna wada tashiyo ay la yeelanayaan xubnaha ku matala dowladda federaalka Soomaaliya, haddii ay ahaan lahaayeen xildhibaano, senataro, wasiiro iyo agaasimayaal ka tirsan dowladda iyo mas'uul kaste oo dowladda federaalka ku matalo maamul goboleedyada dalka. Waxaana maalmihii ugu dambeeyey amaba aan dhehe saacadihii u dambeeyey Muqdisho gelgelay kulamo gaargaar ah oo ay yeelanayeen saamilada siyaasadda Soomaaliya. Dhanka mucaaradka iyaguna waxaa u socda kulamo gaargaar ah oo ay uga arrinsanayaan waxyaabaha ka soo bixi kara shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo indhaha lagu wada hayo. Walow xogaha qaar la helayo ay sheegayaan in golaha ay ku heshiiyeen muddo kororsi, taasi oo ay si weyn uga soo horjeedaan xubnaha mucaaradka ah ee ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed, uuna ku xigo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame.